Wixii la qoraa qurumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Qalinka wax suureeye kugu sima halkaa doonto. Kobaca koruqaadista, dhiirigelinta iyo akhrisku waxay muhiimad u leedahay koruqaadista bulshada dhinaca garaadka. Sidoo kale waxay faa'iido iyo muhiimad u leeyihiin inay bulshadu ka baxdo jahliga, isuna bedesho bulsho ka dhisan dhinaca akhriska iyo qoraalka. Haddaba sanadihii u dambeeyey waxaa horumar iyo koruqaadis ku yimi akhriska qoraalka, kaasi oo bulshada wax ka bedeli kara. Axmed Cabdi Saalax waa guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo maanta waraysi gaar ah xafiiskiisa ku siinayay telefishinka caalamiga ee SBS. Ugu horreyn wuxuu guddoomiyuhu ka warbixiyey wakhtigii la asaasay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo sababihii loo asaasay naadigaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nagu horeyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa runtii TV-ga caalamiga ee runtii SBS iyo walaalkay wariye Shaakir. Waan ku faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqataan runtii xarunta kaydka ee akhriska magaalada Burco ee Halkaraan. Waan ku faraxsannahay. Waqti baa nagu soo beeganteen kolley howlaha ayagii shaqo sida caadiyanka ahayd runtii aan ugu jirno. Walaal, haddii aan labiyo midh ka idhaahdo taariikhda kooban ee naadigani Halkaraan, waxaa la aasaasay sanadu markay ahayd 2009, bishii koowaad 31-keedii baa la aasaasay. Waxaa aasaasay dhalinyarada gobolkani Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo markaa runtii iyagu isu tashaday oo gartay in baahi markaa loo qabay in la helo rug noocan oo kale ah oo dhalinyaradu runtii ku kala faa'iidaystaan, maadaama runtii akhriska iyo qoraalku runtii ay yihiin meelaha runtii marka la eego kobaca ama maskaxda dhalinyarada laga koriyo, oo ayna markaa degmadeenu aanay lahayn, bay dhalinyaradaasi garteen inay waqtigaa runtii aasaasaan. Alxamdulilah, maanta way shaqaysaa, 10 sanayna jirtaa, waxayna soo saartay dhalinyaro runtii ka dhisan maskixiyan iyo caqliyan oo ay aada u dhisan tahay xirfadooda akhriska iyo qoraalka intuba.
Sidoo kale guddoomiye Axmed Cabdi Saalax waxa uu ka hadlay muhiimadu akhrisku u leeyahay bulshada dhexdeeda. Gudoomiye isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muhiimadda akhriska iyo qoraalka runtii waynu ka wada dherigsannahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo halka dunidu ay ka gaadhay iyo runtii bulshadeena iminka la mooday inay ku baraarugeen faa'iidada akhriska iyo qoraalku leeyahay. Ayuunbaa waxaan jeclay koley inaan bulshada u sheego xilligani hadda lagu jiraa runtii waxa weeyaan waa xilligani hadda lagu jiraa ama ay nool nahay waxa weeyaan waa casrigii aqoonta ama waxa afka qalaad loogu yeedho information age, oo runtii aynu moodayno dhallinyaradeena marka wax badan la arko inay iminka baraarugeen oo ay fahmeen akhriska iyo qoraalka runtii, maadaama dalalka horumaray markaad u fiirsato meelaha runtii ay ka kobceen ama ay dhallinyaradooda runtii horusocodka intaa leeg ay ka gaadheen ay tahay dhallinyaradoodii intay isu tashadeen fahmeen akhriska iyo qoraalku wuxuu leeyahay. Qofba qofkuu ka akhris badan yahay ayuu ka maskax badan yahay baa la yidhaahdaa runtii, kana ogaal badan yahay hadba waxaa jira. Ugu dambeyn, dhalinyarada gobolkani Togdheer waxaan ku baraarujinayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa inay maktabadda Halkaraan ay tahay meel ay wada leeyihiin, meel ay iman karayaan, meel runtii xirfadooda iyo runtii hibooyinka gaarka ah Ilaahay ku manaystay meel ay kusoo bandhigi karayaan, sidii kal horeba naadigu u sameyn jiray haddii Ilaahay ka dhigo inuu dhalinyarada iyo bulshada isbaro. Waxyaabihii naadigan Halkaraan loo asaasay bay ka mid ahayd in la isbaro hal abuurka iyo bulshada, in la isbaro buugga iyo bulshada, in la isbaro runtii qof kastoo hibe iyo hal abuur leh oo bulshadeena ku dhex jira. Markaynu qofkeena qiimeyno ayaynu inaguna qiimo yeelanaynaa. Daat weeyaan ta waxaa loo aasaasay naadigan Halkaraan inuu soo saaro dhalinyaro tababaro runtii amase garanaya muhiimadda akhriska iyo qoraalku leeyahay. Naadigan Halkaraan oo 10 sano maanta kasoo wareegtay waqtigii la aasaasay, xubnaha maanta gudihiisa joogana ay kor u dhaafeen 100 qof, ayaan waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo iminkana inaanu ku dhawaad dhalinyaro 15 qof ah, sidii caadiga ahaydba sanad walba loo qaadan jiray inaanu qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Naadiga higsigiisa koley waxaa ka mid ah, saan horeba u sheegay, in bulshadu ka baxdo jahliga iyo dhagmaalka, in dhaqanka iyo suugaanta ummadda afka Soomaaliga ku hadasha la baro ummadaha kale ee caalamka haddii Ilaahay ka dhigo, in la soo saaro jiil ama fac wax ku qora afka Soomaaliga, oo runtii wax waynu qori karnaa, laakiinse habkii saxda ahaa qoraalka ma marinaa. Waxaan filayaa intii naadiga Halkaraan jiray inuu runtii ay dhalinyaro badani ay ku baraarugeen oo maanta qoraalkooda uu tob yahay.
Ugu dambeyntii, tan iyo markii uu xilka qabsaday guddoomiye Axmed Haykel, waxa uu isbeddel muuqda ku yimi naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waana naadiga keliya tee dhaqdhaqaaqa gobolkani Togdheer. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.